Netanyahu markii dad 1000 qofood oo u badan carruur uu ku dilay hal isbitaal saacad gudaheed, waxa uu wacay Joe Biden, waxaana isagoo dhoola caddeynaya uu sheegay wixii dhacay. Biden ayaa ku farxay ilaa uu ku yidhaahdo, "Waan ku imaanayaa." Waa uu ka soo baxay Aqalka Cad isagoo isjooxarinaya. Biden waxa uu soo aaday dhulka xoogga ay Israa'iil ku haysato. Diyaaradda ayuu ka soo degayaa hadda, isagoo ku faraxsan in muslimiinta la laayo sidaasna loo galo. Waa uu soo dhoweeyey Netanyahu saaxiibkiisa Biden oo ay ku heshiiyeen daadinta dhiigga walaalaheenna muslimiinta ee Falastiin. Laabta ayay isgeliyeen iyagoo iskugu hambalyeynaya xasuuqa ay geysteen, balse waxay doonayaan inay dafiraan oo ay marar habaabiyaan xasuuqii Gaza. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa fariinta ay arrintani dirayso, balse muuqaalkan intaan gudagel waxaan kaa codsanaynaa in aad like saarto muuqaalkan oo aad meel dheer gaarsiiso. Sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale, una duceeya walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ee lagu xasuuqayo Gaza. Joe Biden ayaa waxa uu tegey dhulka Israa'iil xoogga ku haysato oo ay leeyihiin shacabka muslimiinta ee Falastiin. Joe Biden waxa uu la kulmay Netanyahu. Mar uu hadlay waxa uu yidhi Biden, "Adduunku waxa uu fiirsanayaa si uu u arko waxa aan samayn doono, waxaanan rajaynayaa inaan wadahadallo qoto dheer kula yeesho." Wuxuu intaa uu ku daray, "Waxaan u imi si guud ahaan caalamka oo dhan ay u ogaadaan inaan garab taaganahay Israa'iil. Waxaana rabnaa inaan hubinno in Israa'iil ay haysato waxay u baahan tahay si ay ugu jawaabto weerarada Xamas." Tani waxay noqotay mid si weyn u soo shaac bixisay tuhunkii jiray ee ku saabsanaa in duqaymihii Gaza ka dhacay xalay ee 1000 qof oo dad gaaraya lagu dilay inay ka qayb qaateen diyaaradaha Maraykanka. Biden sidoo kale waxa uu sheegay Netanyahu inay ula muuqato duqayntii isbitaalka inaysan Israa'iil geysan oo ay u muuqato inay sameeyeen kooxo kale oo ula jeedo Falastiiniyiinta, isagoo ku yidhi Netanyahu, "Ma aha adiga," taasuu ula jeedo duqaynta kama dambaysa Israa'iil. Biden iyo Netanyahu waxay ku faraxsan yihiin oo ay ku midoobeen xasuuqa dadka shacabka ee muslimiinta ee Falastiin. Waa xasuuq aan loo meeldayin, waxayna tani fariin u diraysaa dhammaan dowladaha Islaamka, kuwaasoo hadda kala qaybsan. Qaar baa daba fadhiya Joe Bidenka sidaan u hadlaya oo ay ka dambeeyaan kana baqaan. Cabsi weyn ayaa haysataa oo waxay ku dhiirila'yihiin inay garab siiyaan shacabka walaalahooda muslimiinta ee Falastiin. Joe Biden waa uu caddaystay hadalkiisa, wuxuuna xaqiijiyey inuu ula kulmay Netanyahu si caalamka oo dhan ay u ogaadaan in Maraykanku uu garab taagan yahay Israa'iil. Markii hore way caddayd, balse hadda wuxuu ku soo aadiyey iyadoo Israa'iil dad gaaraya 1000 qofood ay saacad gudaheed ku dishay cisbitaal ku yaalla Gaza. Wax muuqda ilaa hadda ma aysan qaban dowladaha Islaamka. Sidaan ayuuna ugu daadacsanayaa Joe Biden.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale lato la ogeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.